Waxaan aad arkaysaan waa Etoobiya. Meeshan laamigii dhannaa ee halbowlaha ahaa ee isu kala gooshi jiray dhul badan yaa baaba'ay oo gubanaya. Wadooyinka baa gubanaya, kuwii tareenka baa gubanaya. Waxaa weye meeshaas halaag baa ka taagan. Halkan waa dhulka Canfarta, laamigaas waa arkaysaan. Shalay waxaan soo gudbinay gaari bas ah oo isagana mataqaanay olol iska qabsaday. Fulkaanooyinkii ayaa mataqaanaa sii socdo, dhulkii hawdkaha iyo buurihii iyo wax oo dhan baa mataqaanaa saa u qulqulaya oo olol iyo naar baa saa u socota. Etoobiya way yaabantahay. Baadiriyadii waxay galeen kaniisadihii, muslimiintana waxay galeen masaajidii. Alla bari baa socdo, Allahuma sallim sallim yaa meel walba mataqaanaa ka yeeraysa. Haddaba musiibadani, musiibo kasta oo timaado waxay ku timaadaa wax la sameeyey. Musiibadan Canfarta waxay ku timid nin kasta wuu garanayaa. Tan Etoobiyadan kale ee hadda irsiqi laga jarayna iyadan waxay ku timid waa garanaysaan, oo Soomaaliyadan yar oo ciidan badan aan lahayn, dadkeedii mataqaanaa hadda iska rafaadsan yihiin. Abiy wuxuu u sheegtay awood ciidan, ciidan ku daabulay. Wuxuu yidhi waa xoog baan ku qabsanaya, haddii kale iyo ogolaada waxaan rabo. Waan iskaga ogolaadeen, badna way siiyeen, ciidankina ATMIS bay ku dareen, waayo awood ka badan mataqaanay u sheegtay. Marka inkaar baa halkaas mataqaanaa ka dilaacday. Etoobiya hadda meel wax oga imaanaya mataqaana malaha, diyaarad wax lagu geeyo ma ogi, meel wax oga imaanaya mataqaana malahan ilaa xaaladan hadda taagan ee dhan u dhacdo. Waxaa arkaysaa adigoo meel taagan, iska taagan iyo dilaacaysa, dhac bul, olol baa ka boodaya, qiiq baa soo boodaya marka hore, kadibna olol baa mataqaana yaa xiga, dhulkii baa qulqulaya. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka halkan xaalad halisa ayaa ka taagan, dadkii way yaaban yihiin. Canfarta teedii dee hore baan u sheegnay in badan oo waxaan ku celinna mataqaanaa malaha. Wallaahi maalintii Canfarta igu dareeday dadka muslimiinta ah ee masaajidda ay ku leynayeen ee Garbaciise waan xasuustaa. Maalinkaas aad baa mataqaana ayaan u qiirooday. Dad masaakiin ah, birmageyda ah, aan hubaysnayn yaa militariga Etoobiya u hoday, markaasay birta ka asdheen. Hooyo waayeel ah waxaa kaysa 80 ama 90 jirta oo indha beeshay oo la qali, aabo waayeel ah sidoo kale asaar mataqaana la qali, ilmo yaroo 2 jir ah la uur dooxi, naagtii mataqaana uurka ahayd laga soo ridi. Masaajid ha dhihin oo bannaan ha dhihin oo guri ha dhihin, cid ay dhaafeen malaha. Wax musiibo ah oo waxay dhigeen laga ashahata oo la yaabay oo la yiri war ummaddan maxay ahaayeen? Qaar ka mid a muslimnimo sheeganaya, weli kuwa inagana soo xiga muslimnimay sheegtaan. Weligii ma arag daaci oo Canfar ah, indha ma saarin weligii, ma jirta, ma arag. Ayaa dad aragtay bal noo soo sawir, ma jiraba. Diin ma yaqaanaan oo maadi ma yaqaanaan, waa cawaan qaqaawan oo Ilaahay garanaynin. Markaasay dadkii muslimiinta ay la dhashay deris wanaagga ka dhexeeyey bay baabi'iyeen. Maxay ka rabaan? Dhul ballaarsi. Halka lagu dilay yaale Ciisaa iskale, waa dhulkooda wax lagu leynay. Haddana fiiri dulmiga intuu leeyahay, fiiri dhul kama maqna, wax ka maqan malaha. Intay soo duuleen yay dhulkii ka aw dadkii deganaayeen bay barakicinayeen oo ay leynayeen. Marka in Allaha la yumli dhaalim wey, marka idaa akhadahu lam yuflitu. Qofka dhaalimka Ilaahay wuu sugi, waa la fiirin, waa la korin, waa la korin, maalin baa marka saa loo qaban. Maalinkaas qabashadaas waxaa badshan shadiidan wey. Marka waa midda Canfaraad maanta haysata wey. Canfar waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay, hal mar dhab la siiyey. Halkaa mar waxay noqotay marka inay qaxaan, baaba'aan, qaxooti noqdaan, dhul la'aan noqdaan, meeshii ay kusoo duulayeen ay maanta qaxooti ay usoo doontaan. Bal dulmiga fiiri Ilahay oo kale sidii dhaqso isku bedelay, dulmigay sameynayeen su dhaqso isku bedelay. Fiiri dadkii ay shalay ay leynayeen iyo maanta qaxooti usoo raadsadeen, iyagoo hamayaaqaya, iyagoo hamayaaqaya qaxooti ah ay soo raadsadeen. Etoobiyada kale iyadana, Etoobiyadan kale iyadana dhibaato intaa la eg baa iyadana ka jirta gudaheeda. Waxa la isku reebtay ma jirin, dhiiggaasaa u qulqulay meel walba, dulmigaasaa u socday. Saasoo ay tahay iyadana maanta way ka dhamaysaa. Caana ka dhan haddaad maqli jirtay, taa iyada maanta taagan wey. Gawaarida gubanaya, laamigii baa saa u qulqulaya, shidmaya, qulqulaya, gawaarida basaskaa gubanaysa, tareenkaa gubanayo. Waxaa weeye dhulkii dhan baa go'ay. Xaalad waxaa ka timi meesha iyada ah halis ah oon aan caadi ahayn. Marka Etoobiya musiibo qaran baa haysata.
Xaalku waa ku adkaaday, caalamkay u qayshanayaan. Marka dadkaas loo qayshanaya ee inay caawiyaan wax laga doonayo yaanu qayb ka nahay haddana. Marka dadkii shalna dhibaateynayay, dadka hadda ay u qaylshanayaan wakaalina soo gargaari ay leeyihiin, yaan qayb ka nahay dhibka kale haddana. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weeye nimankaas fulkaanadii way ka dartay, way socotaa oo ma istaagin. Maalmihii hore dadka wax soo gelgeliyeen, kadib way iska joojiyeen, laakiin intaa kuma istaagin fulkaanadii, intaa kuma istaagin oo way socotaa weli. Marka Soomaalida inta badan waxay tahay inay wax xiisayaan marka u horeyso, kadibna iska daayaan. Hadda dagaalka Gaza ka socdo hadda 2 sano ku dhawaad buu sii socdaa. Markii u horreysay baa la daawado, la raadiyo, laga naxay, kadibna waa lala qabsaday. Marka waa caadi. Marka aadamaha dhan baa inta badan saas ah. Soomaaliya way kasii xag jiraanba oo waa ka dhihi jireen ceeb waa loo afmaroojis oo 2 days baa saa lagu hadalhaynaya, kadib way baaba'aysaa. Marka tii oo kale way hadda. Marka tan iyada weli xaalkan weli way socotaa oo fari kama qodna. Xaaladda meeshan iyada ah ilaa hadda way socotaa. Marka maanta qaxooti ay usoo doontaa. Bal dulmiga fiiri, Ilahay oo kale sidii dhaqso isku bedelay dulmigay sameynayeen, su dhaqso isku bedelay fiiri. Dadkii ay shalay ay leynayeen iyo maanta qaxooti usoo raadsadeen, iyagoo hamayaaqaya, iyagoo hamayaaqaya qaxooti ah ay soo raadsadeen. Etoobiyada kale iyadana, Etoobiyadan kale iyadana dhibaato intaa la eg baa iyadana ka jirta gudaheeda. Waxa la isku reebtay ma jirin. Dhiiggaasaa u qulqulay meel walba, dulmigaasaa u socday. Saasoo ay tahay iyadana maanta way ka dhamaysaa. Caana ka dhan haddaad maqli jirtay, taa iyada maanta taagan wey. Gawaarida gubanaya, laamigii baa day saa u qulqulaya, shidmaya, qulqulaya, gawaarida basaskaa gubanaysa, tareenkaa gubanayo. Waxaa weeye dhulkii dhan baa go'ay. Xaalad waxaa ka timi meesha iyada ah halis ah oon aan caadi ahayn. Marka Etoobiya musiibo qaran baa haysata, xaalku waa ku adkaaday, caalamkay u qayshanayaan. Marka dadkaas loo qayshanaya ee inay caawiyaan wax laga doonayo yaanu qayb ka nahay haddana. Marka dadkii shalna dhibaateynayay, dadka hadda ay u qaylshanayaan wakaalina soo gargaari ay leeyihiin, yaan qayb ka nahay dhibka kale haddana. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weeye nimankaas fulkaanadii way ka dartay, way socotaa oo ma istaagin. Maalmihii hore dadka wax soo gelgeliyeen, kadib way iska joojiyeen, laakiin intaa kuma istaagin fulkaanadii, intaa kuma istaagin oo way socotaa weli. Marka Soomaalida inta badan waxay tahay inay wax xiisayaan marka u horeyso, kadibna iska daayaan. Hadda dagaalka Gaza ka socdo hadda 2 sano ku dhawaad buu sii socdaa. Markii u horreysay baa la daawado, la raadiyo, laga naxay, kadibna waa lala qabsaday. Marka waa caadi. Marka aadamaha dhan baa inta badan saas ah. Soomaaliya way kasii xag jiraanba oo waa ka dhihi jireen ceeb waa loo afmaroojis oo 2 days baa saa lagu hadalhaynaya, kadib way baaba'aysaa. Marka tii oo kale way hadda. Marka tan iyada weli xaalkan weli way socotaa oo fari kama qodna. Xaaladda meeshan iyada ah ilaa hadda way socotaa. Marka wixii insha Allah kasoo kor halkan baan ka daawan doonta haddii iba yiraahdo. Waan soo gudbin doonaa nimankan iyaga ah iyo dulmiga ay sameeyeen iyo sida loo cadaabayo iyo dhibaatada maanta ku socoto. Insha Allah waa daawan doontaan. Muuqaalka na wadaaga saaxiibadiin.